Yabooh waxaa waaye waa nin dadka bulshada magaalada Xamar joogta kicinaya. Hadda maanta waxuu wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa Bakaaraha la jajabiyo. Sidaad la socotaan, suuqa Bakaaraha abiisaa la siiyey. Markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa dhulkii danta guudaha ee ku jiray, laamihii iyo meelihii maaragtay canshuurta dowladda hoose ku qaadida iyo si dad loo siiyo dana leh.
Intaan aadayna ummadda Soomaaliyeed ma waanan ahayn, ma waanan shacab ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma ogolin.
Maadaama dhulkii bannaanka ahay oo soo dhammaaday ama dhaqaalihiisii ou yaraaday, hadda maantay waxaa socda in suuqa Bakaaraha la tago, la yidhaahdo dadka ha ka guuraan kawaanada deggan, si kii dowladda in si shakhsiya loo qaato la rabo. Arrintaas waxaa waaye mar walba kama daalayno inaan wax ka sheegno. Sababta waxaa weeyaan dadka aan matalaynay ayaa weli cabashadii qaba. Sidaa daraaddeed ambiilka aan dirayno waxaan rabnaa mid socdo ama laga jawaabo inuu noqdee, ma rabno in la dhegaysto lagana aamuso. Waxaan rabaa marka inaan si qaasa farriin ugu diro madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu hadduu og yahay waxa magaalada Muqdisho ka socda oo ah kicinta bulshada, waxaa la rabaa inuu wax ka qabto arrintaas oo ay samaynayaan maamulka gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka, Mudane Yabooh. Waxaa socda arrimo la xiriira in uu hadda wuxuu xuub siibtay uu sameeyo nabadoonno iyo duubab iyo qabiilaadkii qaarkood inuu duubab u sameeyo ayuu marayaa si uu u abuuro kicin bulsho. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa Yabooh ninka la yidhaahdo inuu ka waantoobo arrimaha uu gacanta kula jiro, falka oo dembiga ah oo gacanta ku hayo, oo uu iskula dirayo qabiilaadka Soomaaliyeed, oo ugu samaynayo dhaqan aan soo jireen ahayn oo dhaqan cusub rabo inuu asagu u sameeyo, asagoo kaashanaya awoodda uu u haysto gobolka Banaadir inuu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda. Sidaa daraaddeed haddii loogu dhiibay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda inuu dadka caburiyo ama dadka uu ka hor yimaado rabitaankooda iyo goglahooda iyo shirarkooda uu ka hor yimaado, sax uma aragno mana aqbalayno. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa mar kale inuu arrintaas wax ka qabto. Yabooh waxaa waaye waa nin dadka bulshada magaalada Xamar joogta kicinaya. Hadda maanta waxuu wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa Bakaaraha la jajabiyo. Sidaad la socotaan, suuqa Bakaaraha abiisaa la siiyey. Markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa dhulkii danta guudaha ee ku jiray, laamihii iyo meelihii maaragtay canshuurta dowladda hoose ku qaadida iyo si dad loo siiyo dana leh. Maadaama dhulkii bannaanka ahay oo soo dhammaaday ama dhaqaalihiisii ou yaraaday, hadda maantay waxaa socda in suuqa Bakaaraha la tago, la yidhaahdo dadka ha ka guuraan kawaanada deggan, si kawaanadaas loogu wareejiyo cid kale inay guryo dheerdheer ka dhisato, kadibna ay dib u kiraysto, dan shakhsi ku qabsato. Arrintaa ma aqbalayno mana yeeli karno haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya. Cabashada dadkaana noo timid, arrintaasna waxaa ka shaqaynaya waa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda Yabo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa oo aan mar kale rabaa inaan u sheego guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Axmed Jimcaale Madaale, ninka la yidhaahdo Madaale, waxaan rabaa inuu og yahay waxa hoostiisa ka socda, waxa ku-xigeenkiisa Yabo samaynayo inuu og yahay la rabaa. Haddii uusan wax ka qaban karin, cidda wax ka qaban karta inuu u sheegaa la rabaa, sida annaguba aan ugu sheegayno idaacadaha. Haddii uu wax ka qaban karana, waxaa la rabaa inuu wax ka qabto. Asagaa loo idmaday inuu maamulka gobolka Banaadir guddoomiye ka ahaado. Asaguna hadduu arrintaa qaban waayo, maalinka maanta ku xigta waxaan ka hadli doonnaa in waxa dhammu ay isla hadlaysan yihiin. Sababta waxaa weeyaan gobolka Banaadir aan joognaa, gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisuna asagay saaran tahay. Yabaho mas'uuliyadda saaran waa inuu amni ka shaqeeyo, ma aha inuu dad la kiciyo iyo dad shiraya inuu shirkooda diido iyo inuu maxaa la dhahaa magaciisa salaadiin sameeyo gacan ku samaysa iyo waxaas wixii loogu talagalay maaha guddoomiye ku-xigeenka Yaboh. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mar kale, mar kale madaxweynaha Soomaaliya inuu ogaado ama maqlo waxa aan ka hadlayno oo ah wax xaqiiqda taabanaya. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Waxaan ka codsanaynaa, shacabkeedii aan nahay, masaakiinteedii aan nahay, maatadeedaan nahay. Waxaa ilmo yicisaan haysanaa oon cidi nagu biilayn oo nagula furay gobolnahay agoon yihiin. Waxaa tabarteenna waa yar tahay, eridaynaan soo qaadanaa, qutulyoonaan ka raadsanaa. Maanta anigoo ugu lacag yar waxaa laygu leeyahay 14,500 aa laygu leeyahay, 14,500 aa laygu leeyahay. Walaal iga dhiibaa male, waardi iga dhiibaa male, wiil weynayo ma shaqeeyo iga dhiiba. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ilgooni nagu dhigtaan inaan masaakiinha. Dowladda waxay u shaqaysaa shacabka, shacabkii aan nahay, inuu shacabku wax u qabtaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan ka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena dalka Soomaaliya inuuna fiiriyo, inuu danaheena fiiriyo, inaan masaakiinnahay inuuna fiiriyo, xaalkeena inuu fiiriyo. Waxaan ka codsanaynaa waxa waaye wasiirada inay waxaan ugu taagan oona raacdayaha wasiirada naga qabtaan. Waxay wasiir ku yihiin waa annaga, waxay magac ku yihiin waa annaga, waxay wax ku qabanayaan waa annaga. Waa inay wax noo qabtaan. Waxa Madaale Madaalow, haddaadan wax ka ogay naga qaba ummaddan. Haddaad wax ka ogtaana shacabkaagii aan nahay, masaakiintaadii aan waa ku hoos joognaa. Waxaad maamulaysaa taa waxaan wax ku naheedan tahay. Madaale, Ilaahay kuu gargaaray, noo gargaar oo waxaa nagala haya nagala daayo. Waxaan ku yidhi xaaladan xildhibaanadan waxaan ka codsaynaa inay hadalkeena wax ka qabtaan, ee xildhibaanada kacaan, ee noo kacaamaan, ee wax noo qabtaan. Waxba ma haysano, ridda inoo islaameeya qalana kawaanka dib nagala bixiyo. Meel aadna ma naqan, meel aan u soconno malaha. Waxaa nagala soo bixiyey dahablaha markii nagala soo bixiyey qor caaradiisa nagula soo wada ganacsida ay soo bixisay. Hadda inta markaan soo haddana ganacsida ay bixiyahay intaan aadayna ummadda Soomaaliyeed ma waanan ahayn, ma waanan shacab ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma ogolin Islaam waanan ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma waanan ummadda Nabi Maxamed ahayn. Dowladda wax noo qabo, dowladda wax noo qabo, dowladda wax noo qabo.
Meeshaan waxaan ka soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan haysata dhibaato weyn, dad maamooyin aan nahay oo ku shaqaysta kawaanka hilib ariga oo la leeyahay hadda islaam baa gadatay. Annaguna aan ku baraarugayno, dacwadeennanu ay taalla meel walbeeto oo shalana qori caaradiis nagula soo geliyay, annagoo ku ganacsanayna meesha dahablaha ganacsata ay bandowna saartay, meel walba oon tagno ayna daba joogto. Annagana aan nahay dad masaakiina oo ku ganacsada oo leh dad agoon koriya, dad maxaydaysa koriya rajooyin, dad dayn badan lagu leeyahay, dad aan wax isdhaamin aan nahay oo masaakiina ee qori caaradiis shala iyadoo nagula keena, maantana awood sheegashan ilaa hadda nalala daba taagan yahay, oo nahay haweeney masaakiina oo dad noogala dilay oo dayn nagula geliyey oo dhibaatoo dhan nagu gaartay, maantana la leeyahay inaad qori caaradiisa dana uga baxdiin. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh haddii oo wax ka og yahay, Madaale, kulli inta xildhibaanaa, inta wasiiraha, waxaan u caddaynaynaa inaan nahay dad masaakiina oo meesha aan joogno aana ka bixi doonin oo nala dhibaataynin, oo maamooyinaa idin dhaleen oo idinla dhasheene aad dhibaatada naga daydaan oo meesheena aan ku shaqayno oo Ilaahay laga cabsado oo maxaan ku leeyahay dad muslimiin aa tiini, Alla laga cabsado oo dhibaatada nagala daayo, oo dad masaakiina oo shaqaysta oo dhibaatoonaan nahay ilaa shalana aan ganacso weynay. Ilaahay ka cabsade, adikaa shala wakiil naga qaadeene, dhibaatada iyo dhibka aan nagu wadiin ha nagala daayo.
Waxaan maanta halkan isugu nimiday maamooyinka ku iibsada suuqa hilibka ee Bakaaraha, kawaanka hilib ariga. Waxaan dacwo ka nahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Macalin Mahdi, guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Intaas ayaan dacwo ka nahay. Waxaan baaq dheer u diraynaa iyo baaq gaaban ummadda Soomaaliyeed, waa inayna maqlaan oyna dhagaystaan. Dhulkan waa dhul dowlo Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Cid maanta naga xigta ma jirto. Kawaanka hilibka ee malayga ayuu ahaa jiray, haddana waxaan ku iibsanaa hilibka ariga. Waa daymaysannahay, dayn baa nagula leeyahay. Maxkamadda gobolka ayay taallaa kawaankan dacwadiisa. Midda ugu yar 60, 70 kun oo dollar aa lagu leeyahay. Madaxweyne naga dhiibi maayo, ra'iisul wasaare naga dhiibi maayo, guddoomiye baarlamaan naga dhiibi maayo. Walaalayaalo, waa inaad naga leexatiin. Islaamka Nebi Maxamed hadday wax idiinla jiraan, bulshada Soomaaliyeed codkaas ha naga dhagaysato, ha nagala celiyo waxaana dhacayo oo na boobayo.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaali, shalay maxay ahaydey 2024-ta taariikhdu markay ahayd 29-kii ayaa waxaa noo yimid ciidan ay noo soo dirtay maxkamadda gobolka aan ka nimaado ka soconno dhahayaan. Waxay nagu yidhaahdeen waxaana loo soo diray maamooyinkan inay meesha ka baxaan oo kawaankan dhammaantiis ay faarujiyaan. Waxaan ku dhahna xaggeen u baxaynaa? Shala markaan soo gelayna qora iyo dil ayaa nagula soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii hore asaga oo maxay ahday jooga hal bil ayaa meeshaan qora nagula soo geliyey. Waxaan ku iibsan jirnay hilibka meeshii suuqii hore oo dahablaha. Waxaa nagula soo geliyey qora caaradeed, waa nala dilay, gabdhaha gacmaha laga jebiyey. Saas awgeed aa meeshaa nagula soo geliyey ayadoo qashin quba. Qashinkii aan ka nadiifinay, baabuurka loo yaqaano BG aan 3 beri qashinkii yiilay uga daldalaynay. Qashinkii waa ka nadiifsanay. Dadka hadday nagu barteen annagoo waxaan soo galnay kawaankaan xoola haysano, xoolahaynii waa ku weynay, daynaa nagu gashay, naf iyo maal intaba waa ku weynay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa, meel aan u soconno iyo meelaan aadayno ma naqaano. Suuqaan ilmahayna aan ka quudinaa, ilmaha annagaa hooyo u ah, annagaa aabbo u ah, annagaa abti u ah, annagaa ehel u ah. Cid kale oo noo joogto oo u shaqayso ma jirto.